Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibka Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Waxaan rabaa laba mawduuc inaan ka hadlo, inaan ka jawaabo arrin su-aal liiga soo weydiiyey gabadh mooryaan ku guursaday Jabuuti. Arrinkaa waan ka jawaabaya oo si fiican baan uga jawaabay. Waxaan kaloon rabaa inaan xaal iyo apology ka bixiyo xunqaacadii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku sii daayey beesha Daarood oo calooshiisa wixii ku jiray uu ku afuufay baan rabaa inaan xaal ka bixiyo oon u sheego inaan anagu la qabin. Idinkana waxaan idinka codsanayaa haddii codkaygaasi idin soo gaadho inaad ii gaadhsiisaan cidda ay ku socoto. Horta nin Soomaaliya oo ogol oo nin Soomaaliya oo sharaf iyo karaamad iyo cisi oo reer martabadle ka soo jeeda oo qabiil martabad la ah inuu ogolaado mooryaan inay inantiisa amba walaashii amba inadeertii uu guursado ma jiro oo ku faraxsan. Waayo waaba mooryaan. Mooryaanna waa out of human dignity, waa qof aan bilinimada bili-aadanimada waxba ka oqoon oo wayla sida waylka u nool. Marka wax farxad la yidhaahdaa warkeedaba daaye. Maalin dhexdaasa oon maqlay arrinkaas waan ka hadlo, waxaa idhi: "Ilaahagow, riyo nooga dhig, riyo Ilaahow nooga dhig." Laakiin run bay noqotay oo mooryaankii uu yimiday oo mooryaantii Muqdisho joogtoo dhan waa la soo raacay oo udhelada Jabuuti baa la soo degay, diyaaradaha lagu yimiday oo 500 oo milyan oo faranka Jabuutiya lagu cunay. Dalka aad aragteen sida uu yahay xaarka dhex fadhiya, dadka meeshaa fadhiya waxoodiiba halkaa lagu cunay. Marka mooryaankaasi anigu kuma faraxsani, laakiin guurku waa calaf, guurku waa calaf, waana qadar, qadarka Ilaahayna lama diidi karayo. Ninkani waa nin Soomaaliyeed, isagaaba Soomaaliya. Haddii uu dee qoyskii ka mid noqday, uu nimcada la dhuuqaayo, uu maalin qura milyaneer ku noqday, taajir ku noqday, ha la dhuuqa, waa Soomaaliya. Idin markii hore Soomaaliya meesha ma joogine, United Nation bay ahayd aqalkeena Cumar Geelle, Jamciyadda Qurban ka dhexaysa oo meel cidi Soomaaliya oo joogtay ma jirto. Marka waa nin Soomaaliyeed, laakiin haddana waa mooryaan. Marka Soomaali waxaan ka codsanayaa inay noo soo duceeyaan oo inooga duceeyaan idin qofkaad laba cisho dhaqankii la nooshahay dhaqankiisaad yeelatahay inayna gabadhaasina mooryaan noqon iyada lafteedu. Noogu duceeye. Ummadda Soomaalida ee Facebooka caytamaya ee waxa xun ka hadlaya een la dhegaysan karayna waxaan leenahay wuxuu waa qadar, qadarka waa inaad ogolaataan, wa biqadari khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala. Inu Cumar isagaa iskugu filan mucaarid, wixii mucaaridku qaban lahaayeenba isagaa ninka mooryaankana inoo qabtay innaga. Ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba isaga ayaa indhihiisa indhihii ku soo jeediyey oo maanta meel kasta ood gasho waxaa laga hadlayaa Jabuuti. Marka mooryaankani hawl badanna uu inoo hayaa. Markaad wax kale oon odhan karnaa ma jirta, cayda ha la yareeyo. Taasi waa taas, yacni wax ay wax taraysaay ma jirto. Ta kale, Ismaaciil Cumar Geelle waxaan moodi jiray inuu dowladda Soomaaliyeed uu necab yahay oo mar kasta waa kii dee dowladda Soomaaliyeed kolba dhan uu jiidayay, kolba dhan kolba lug buu jiidi jiray. Laakiin iminka waxaan ogaaday waxa uu necbaa inay Daarood ahayd. Wuxuu yidhi: "Dayr baad riday, Xasan Dhiiqow." Waa Xasankii mooryaankaa saaqidkaa ee siyaasadda ku saaqiday ee qabiiliistaha ayuu ku leeyahay: "Dayr baad naga riday." Horta Farmaajo dayr ma ahayn. Waxaad Farmaajo ku haysatana waan garanayaa. Farmaajo wuxuu ahaa nin Daarooda oo constructive ah. Reerkan Daaroodku waa reer wax dhisa oo dowladda sida loo dhisa yaqaanaan. Adiguse waxaad jeceshahay destructiveka, kuwa wax burburiye ayaad jeceshahay. Addayr iyo diir maca shakliha. Reerkan Daaroodku waa constructive, waa dad fahamsan dowladnimada iyo sida loo dhiso iyo qarannimada iyo karaamada iyo sharafta iyo haybadda iyo standardka ay leedahay dowladnimadu fahamsan weeyaan. Taasaad isku fahmi weydeen. Waxaad sabab ka dhigatay Farmaajo Eritrea ayuu u tegey. Xasan Dhiiqo markii labaad buu tegey oo wuxuu u tegay ciidamadii waa la dilay uu lahaa, beenta Soomaalida u sheegay uu nafta ku soo celinayay. Nafta ayuu malaha ku soo celinayay, isagaa sheegay oo ciidamadii Soomaaliyeed halkaa way dhammaadeen. Haddana isagoo tagayo ciidankii la hadlayaan arkay. Markaa waxaan sidha malaha nafta ayuu ku soo celiyaa.
Ta kale, reerkan Daaroodka cuqdada ku haysa waxaad kaga qaadi kartaa ma jirto. Kenya ilaa iyo Galiila ayay joogaan. Dowlad wanaag baa nahay Daaroodka, reerka Ogaadeenka la yidhaahdo dowlad wadaag baa naho, dad aan walaalanahay wey oon isdhex gallo. Wax naga dhexeeyaa ma jirto adiga mooyaane. Adiga uunbay kugu kooban tahay xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasidka iyo caloosha waxaad ku hayso waa wax adiga kugu kooban ee la dhimo. Anigu reerkaan hayo, adigu reerkaa tahay. Awowgeen Ceeleeyaa la yidhaahdaa, wuxuu ku aasan yahay Ceelaayo. Gabadhii ugu horreysay oo uu dhalay waxaa guursaday reerka la yidhaahdo Harti. Harti baa guursaday. Waxay dhashay Axmed iyo Maxamed iyo Maxamuud oo Warsangeli iyo Dashiishe iyo Majeerteena. Markaa dad aan walaalanahay weeyaan Daarood, dad meel aan kala tagayna maaha, wax wanaagsanna wayna tareen. Dowladdii Jabuuti markii dadkii keenay iyaga Siyaad Barraa keenay, Allah u naxariistee, sayidkii radia allaahu canhu wa raxima allaahu waju, sayidkii baa keenay dowladda Jabuuti. 250,000 oo qof iyadoo Jabuuti tahay ayuu Maxamed Siyaad Barre ogolaaday inaad go'daan, inaad dowlad noqotaan, weliba idin taageero dhaqaale military iyo dhaqaale lacageed iyo ku siyaasad.